Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. 17-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, ee xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Shiinaha oo fariin u dira waddankaasi Suuriya, "Waan idin caawinaynaa," ayuu leeyahay. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Sideese Maraykanka uga xanaajinaysaa? Laba askari oo Israa'iiliyiinana maanta waxaa lagu dilay agagaaraha Rafax, kadib markii guri ay halkaasi ka deganaayeen ama ay ku dhuumaalaysanayeen, gabaadna ay ka dhiganayeen, lagu dumiyey. Sarkaal sare oo Ruushan ah oo madax ka ahaa qaybta ilaalinta nukliyerka ee waddankaasi Ruushka maanta ayaa Mooska dhexdeeda lagu dilay. Yaa dilay ayaad is leedahay? Ukraine waxay leedahay annaga ayaa dilay, laakiin tuhunka ma aha keligood. Dhanka kalento, warar dhinaca mukhaabaraadka ah oo ay helayso waddankaasi Maraykanka waxa ay leeyihiin Turkiga duulaamo ayuu ku qaadi doonaa waddankaasi Suuriya si uu xuduuddiisa uga fogeeyay qolooyinka Kurdiyaanka ah ee halkaasi ku sugan. Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share gareey si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid, akhyaaray. Aan qodobka koobaad ku bilowna ee waddankaasi Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda oo hadashay maanta waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqayso qolooyinka cusub ee qabsaday, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Xoreynta Shaam, oo 8-dii bishaan aynu ku jirna xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Kooxdani oo xukunka gebi ahaanba wada qabsatay ayay Jaynaha waxa ay sheegeen inay caawin doonaan. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan diyaar u nahay waddo walba oo ka ilaalinaysa waddankaasi Suuriya inuu dagaal sokeeyo galo inaan ka caawino sidii uu waddankaasi Suuriya lugihiisa ugu sii istaagi lahaa." Arrintani wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha ka soo baxday ayaa waxaa laleeyahay waxay suuragal ka dhigaysaa in ay caro kala duldhacdo waddankaasi Maraykanka oo aanan rabin in lasoo farageliyo waddankaasi Suuriya, islamarkaana ka ilaalinaya waddankaasi Jaynaha, isagoo hadda aaminsan in uu bannaanka dhigay waddankaasi Ruushka oo taageero siini jiray madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, kaasoo ugu dambeyn bannaanka la dhigay. Laakiin Jineska waxaa u malaysaa in si lamid a sidii ay u fahmeen Taalibaan markii ay qabsatay xukunka waddankaasi Afghanistan, islamarkaana ay u caawiyeen, in ay hadda rabaan in ay caawiyaan waddankaasi Suuriya, oo sidii Taalibaan ay cagaheeda ugu istaagtay, qolooyinka loo yaqaano Xoreynta Shaamna inay ayagana cagahooda ku istaagaan oo wax walba ay ku soo laabtaan sidii caadiga ahayd. Arrintaasoo Maraykanka uusan jeclaysanaynin. Dhinacaya magaalada Gaza markii aan aadno, laba askari oo Israa'iiliyiin ayaa maanta waxaa lagu dilay aagga Rafax. Wararka ka imaanaya dhinacaasi Gaza, islamarkaana afhayeen u hadlay dhinacaasi Xamaas uu sheegay, waxa uu leeyahay laba askari ayaan dilay, sidoo kaleentana qaar kale ayaan ku dhaawacnay agagaaraha magaalada Rafax, kadib markii ay guri ay ku gabanayeen, gabaadna ay ka dhiganayeen ciidamada Israa'iiliyiinta, halkaasi miinooyin lagu xiray, gantaana lagu weeraray. Isla goobtaasi, sida Israa'iil ay sheeganaysa islamarkaana ay qaranaysa, waxaa lagu dilay laba askari, iyadoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xamaas waxay leedahay dhimashada intaasi waa ka badan tahay, dhaawacana intaasi waa ka badan yahay. Sidoo kale inta waxaan burburinay taangiyada markaafaha loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay isticmaalayeen ee halkaasi joogay. Dagaalka oo weli socda ayaa dhanka kale inta waxaa la rajaynayaa in wadahadalada wada xoogaha horumara laga gaaro, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta oo hadlay uu sheegay in wadahadalada waxoogaha horumara laga gaaray, inta aysan dhammaanin bishaan aynu ku jirna ee Disembarna ay suuragal tahay in lasoo gebagabeeyo dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Laakiin waxyaabaha ilaa hadda la isku haysta ay ka dhigan tahay, yaa sii joogaya magaaladaasi Gaza, Israa'iiliyiinta mase Xamaasiyiinta? Waxa uu sheegay in ayaga Israa'iil ay ka go-an tahay inay magaaladaasi dhinaca ammaankeeda ay gacanta kusii hayaan, waana arrinta ay ka biyidiidsan yihiin Xamaas oo sheegaysa habka keliya ee xabadda magaalada Gaza lagu joojin kara inay tahay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay bannaanka uga baxaan magaaladaasi Gaza. Dhanka kale, markii aad fiiriso, sarkaal sare oo ka tirsan Ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta lagu dhex dilay magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka. Sarkaalkani waxaa la leeyahay waxa uu qaabilsanaa ilaalinta hubka nukliyeerka, waxaana lagu dilay magaalada Moscow dhexdeeda, isaga oo markaasi gaariga uu watay loogu xiray bambo ama miino, kabacdina ay ku qaraxday. Waxaana la sheegay asaga iyo qof kaleento oo ilaalo u ahaa inay halkaasi iskula geeriyoodeen oo meesha qaraxa uu ka dhacay uu ku dhintay. Sarkaalkani oo ilaalada madaxa hubka nucleyeerka, gaar ahaan qeybta biolojiga iyo kiimikada ahaa, ayaa waxaa horay u raaraadinayay ciidamada waddankaasi Ukraine, iyagoo sheegay in uu waddankooda ku isticmaalay hubka kiimikada, islamarkaana uu taargad u ahaa oo ay raadsanayeen. In sarkaal Raashiyaana heerkiisa darajadana ay heerkaasi gaarsiisan tahay lagu dhex dilo magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka, islamarkaana gaarigiisa loogu xiro bambo, waa arrin aanan sahlanayn, waxayna u eg tahay in mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka laga dhex adeeganayo haddii ayaga aysanba fulinin oo sarkaalkaasi aan dhanka kale inta looga takhalusin. Sarkaalkani markiiba Ukraine waxay sheegtay inay ayaga dileen, laakiinse dhinaca Kremlinka ilaa hadda kama aysan hadlin, iyadoo goobta uu qaraxa ka dhacay laleeyahay sidaasi ugamaba sii foga aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka looga taliyo. Waana muuqaal ama tallaabo shaki badan ka dhex abuuri karta saraakiisha waddankaasi, islamarkaana tilmaamaysa in iyaga lagu dhex jiro, iyadoo qofkii bambadaasi dhigay ama miinadaasi ku rakibay baabuurka uu baxsaday oo aan la aqoonin, islamarkaana way suuragal noqon karta in cid kaleento uu dhibaatadaasi u geysan karo. Iyadoo dagaalka u dhexeeya waddankaasi Ruushka iyo Ukraine uu 2 sana iyo barxaggu usii dhaafay, sanadkii saddexaadna kabaabsi uu ku dhow yahay, ayaa waxay u muuqataa in ciidamada Raashiyaanka marba marka ka dambeysa ay horumar sameynayaan, iyadoo maanta ay soo baxeen, sida ay ku waramayaan mukhaabaraadka iyo ila ka imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, in ciidamo u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo ka dagaalamayay aagga Koreska halkaasi lagu dilay ama lagu laayay, iyada oo labada dhinacba ay inkirayaan, waa Raashiyaanka iyo Kuuriyada Waqooyi, inaysan jirin wax ciidamo ah oo ay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi oo hadda ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ruushka, laakiin ay suuragal tahay inay jiraan ciidamo Kuuriyada Waqooyi ah oo tababar u jooga dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Ugu dambeynna, haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi ee Turkiga, sida wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan ayna faafinayaan qaar ka mida saxaafadda waddankaasi Maraykanka, waxay leeyihiin ciidamada waddankaasi Turkiga ayaa waxay isku diyaarinayaan iyaga iyo kooxo gacansaar la leh oo Kurdiyana inay gudaha u galaan waddankaasi ee Suuriya. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada Turkiya waxay isku dayaan inay howlgal weyn halkaasi ka sameeyaan, gaar ahaan aagga Kurdiyiinta ay degan yihiin. Diyaaradaha, madaafiicda iyo sidoo kaleenta gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ayaa waxaa lagu arkayaa aagga Kobani la yidhaahdo oo Suuriya ku yaala, halkaasi oo ay xukumayaan ciidamada Kurdiyiinta ee Maraykanka gacansaarka laleh. Mas-uul u hadlay waddankaasi Maraykanka una warramayay wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu leeyahay waxaa jirta cabsi ku saabsan in Turkiyaanka ay gudaha waddankaasi Suuriya geli karaan, gaar ahaan aagaga ay degan yihiin qolooyinka Kurdiyiinta. Kurdiyiinta afyeen u hadlay waxa uu sheegay in dhexdhexaadintii Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa iyo xabad joojintii la damacsanaa aagga loo yaqaano Manbij iyo Kobani ay labaduba fashilmeen kadib markii dhinaca Turkida ay waxba ka socon waayeen, sida uu afhayeenkaasi u hadlay kooxda loo yaqaano ciidamada Suuriya ee Dimuqraadiga ee Kurdida ama Qasdi la yidhaahdo uu ku waramayo. Waxa uu yidhi ciidamadeenna waa laga soo saaray magaalada Manbij, sidoo kalentana dadka rayidka ah halkaasi waa laga soo saaray oo waxaa la isla go'aamiyey in la geeyo meelo aamin ah oo ku yaala waqooyi bare ee waddankaasi Suuriya. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in aysan marti ka noqon doonin xukuumadda cusub ee waddankaasi Suuriya loo dhisay, ayna rabaan in ay ka qayb galaan, iyo isagoo sheegay in koox gaara aysan suuragal ahayn in ay ka qayb gasho. Afhayeen u hadlay kooxda cusub, ninka lagu magacaabo Arnaut, waxa uu leeyahay Agraada waxa ay qayb ka yihiin waddankaasi Suuriya, waana in ay ka qayb galaan waddankaasi Suuriya dibudhiskiisa. Laakiin dhanka kalenta waxa uu yidhi suuragal ma noqonayso in koox aanan ahayn kooxda dowladda hadda gacanta ku dhigtay ee waddankaasi Suuriya in koox In meelo ka mida waddankaasi Suuriya ay gacanta isaga sii hayn karto, isagoo markaasi ula jeeday Kurdiyiinta oo gacanta ku haya aagga Dayr Suur iyo aagga Xasaka oo Maraykanka uu ku ilaalinayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa dhammaan waddanka Suuriya oo dhan inuu gacanta usoo galo kooxda hadda kacdoon ka samaysa ee xukunka qabsatay. Wixii intaasi ka soo harayna aan loo dulqaadan doonin in koox gaara, goobo gaara ay gacanta ku hayso oo waddankaasi Suuriya ka mida." Maraykanka iyo Kurdida labadoodaba waxay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, laakiin dhanka kalenta marka aad fiirisid waxaad u malaysaa inay ku kala aragti duwan yihiin arrinta Kurdiyiinta, oo Maraykanku uu rabo inuu gadaashiisa gashto, halka Turkiyanka uu rabo in ay laga dheereeyo xuduuddiisa, gaar ahaan aagga Kobani ee hodanka ku ah shidaalka iyo macdanta. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.